Waxaa maanta magaalooyinka Dila iyo Boorama si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka kala socday golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland. Waxaana markii uu soo gaadhay wafdigani deegaanka degmada Dila si diiran u soo dhoweeyey dadka ku dhaqan deegaankaasi, iyadoo intaasi kadibna ay u soo ambabaxeen dhinaca iyo degmada Boorama, islamarkaasina inta u dhaxaysa Boorama iyo Dila ay tugnaayeen dadweyne aad u tiro badan oo u heelanaa sidii ay ugu soo dhoweyn lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigani uu horkacayay. Waxaana sidoo kale ku arkaysay waddooyinka waaweyn ee magaalada Boorama dadweyne aad u tiro badan oo tugan waddooyinka, kuwaasi oo u heelanaa sidii ay ugu soo dhoweyn lahaayeen wafdigani uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaana soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka iyo degmada Boorama, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka hadlayay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan kugu soo dhoweynaya dadweynihii reer Awdal, heer degmo, heer gobol, dadweynaha, salaadiinta, dhallinyarada, qaybaha bulshadu ka kooban tahay ee dhammaan reer Boorame. Madaxweyne, ku soo dhowow si aad noogala qayb gasho dabaaldegga goodhiisutaaggii Somaliland oo ku beegan 18-ka Meey. Aadna waannu kuugu mahadnaqaynaa adigiyo wafdigaaga ballaadhan ee nooga yimi caasimadda, waanaanu soo dhowaynaynaa.
Gebagabadii waxaa dadka halkaasi uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu
Aad iyo aad baad runtii mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan hambalyo iyo mahadnaq u dirayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo shacbweynaha reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ee sida sharafta leh noo soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in howlaha u socdaan si fiican noogu qabsoomaan. Waxaan nimidnay keliya inaan isku xog wareysano gobolka iyo degmadaba, howlaha nabadgelyada iyo sidaan u xoojin lahayn iyo dabaaldegga sanad guura afraad ka soo wareegtay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan sahan dambe insha Allah. Intaasaan nagu imida insha Allah inaynu nagula ciidno bashbash iyo barwaaqo iyo khayr. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
xusay. Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee gobolkani Awdal ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ay u diyaargaroobayaan xuska maalinta la soo noqoshada qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.